Alhamdulilah rabbil caalamiin. Mudanayaal iyo marweyn, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh inay haddana maanta mar labaad halkan nabad noogu soo celiyo, iyadoo aynu shalay sahankii aan igu soo marnay ugu horreeyey oo shalay markaan Jabuuti ka soo kacnay halkii koowaaday nala fadhiistay diyaaraddu halkan ahayd, afar meelood oo kaloo ka mida degmada Lughayana aan shalay isku sii marnay. Warkiina aan wixii aan ku aragnay indhahayaga iyo dhibaatada intay leeg tahayna warkaasi xalay ilaa maantu aad adduunyadii iyo dalkaba u galayaa. Annagu markaan saaka shalay diyaaraddii inay hoyse ahayd oo xaggaa ay nagu hoyse Hargeysa way suurogel weyday oo shidaal darteed. Maxamed Jaamac iyo madaxweynaha runtii aan ugu mahadnaqaynay Ismaaciil Cumar Geele diyaaraddii na soo siiyeyba wuxuu gartay in halkaa nagu celiyo oon xalay ku noqono Jabuuti. Dabeedna saaka aan diyaaraddii haddana sibilka ayadan ka raacno. Markaan saaka airportka 9-ka istaagnay, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi wuxuu amar nagu siiyey inaan halkaa airportka soo dhaafin. Wixii ay diyaariyeen iyo qayladii ay ku jireen iyo diyaaradaha inuu dabada yimiday aan dib u noqonno oon wixii aan meesha aan dhibta kusoo arnay shalay jawaabtii u horreysay aan geyno. Anigu maanta gurigaygii ma tegin, sidaan diyaar uga soo baxay Jabuuti shalay uga soo baxay airportkii maan kasoo ayaan joogay saaka 9-kii ilaa iminka mar dhowto kasoo saacad ka hor aan kasoo duulaynay intii alaabta la keenay, intii la rarayey. Waxa halkaa iminka aan keennayna waxa weeyaan diyaaraddan dee sidii baabuurtii maahaynoo wax badan ma sido, sidii baabuurkii 20-ka tan iyo 15-ka inoo soo qaadaya maaha. Waxay sidaa gebigeeda waa 4 tan. Afartii tan waxaan ka soo dhignay timir, waxa u jilicsan maa isnidhi, hadday soon tahay iyo hadday carruur tahay, hadday maaragtay dumarka umulaha tahayba. 400 oo kartoon oo timira oo 8 kiilo weeyaan, iyo 100 kartoon oo biyihii masaafigii kuwii dhexe ah, iyo 39 kartoon dhar isku jirjira oo carruur badan oo carruurtaad u qayqaybin doontiin insha Allah. Marka waxaa ku jiroo kale dee raggu way ku cusub yihiin waddanka inoo soo gurmaday, oo mahadda labaadna maanta waxaynu siinaynaa dowladda Imaaraadka inoo soo gurmatay ee dhulkaan weli gaari soo gaari karayn yidhi diyaaradahaasi ku gaadhsiiya ee dowladda Imaaraadka. Marka maadaama cusub yihiin, waxaan isla garanay inaan hal sheex waxay u horreeyeen halkan keenno, ay sahanna ku marto halkan ilaa xeebtii ilaa iyo Berbera ay sii sahamiso, si ay beri toole iyada diyaaraddan iyo tii labaad ee naga hadhay iyo tu kaloo imanaysa ay beri si aan u soo bilaabaan wax soo qaadida haddii Alla ka dhigo, oo gargaar ay noqoto meesha labaad ee dhibta ku xigta halkaa iyo intii aan sii marnaynoo markaa idinka tegnay dhulkaan ka sii maro dilaacnay hadeetaa ka mid ahayd oon fadhiisanay dhulka kale idcadays iyo dee waan iyagoo qudhada waan arkayna wixii halkaa magaalada ka xigeen gebi wax ku darayeen baddu ku daray daadku. Hadeetaan dir ku fadhiisanay, waxaan aanan ka sheekayn karin baan runtii aan kula kulanay ummaddii go'doontay oo dhan walba daad ka gooyey. Marka gurmadkii u horreeyey waa kaa, laakiinse haddana mar maanta cadceeddii halkay noo maanta laba la saddex haddaan bilaa roob nahay, haddeed waxay iman doonaan insha Allah gaadiidkii raashinkii badnaa oo iman doonaaye. Intani waxay ahayd dhiig joojinta la sheegay, caafimaadkana markaa uu soo gaadhay ilaa barasaab gobolka waa kaa inii yimid, isna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Horena dee raggu iska soo ka soo horreeyey waa kuwii 3 cisho inay soo dhaxay, 3 cisho waa kuwii soo dhaxay. Marka waxaan dee idinku boorinaynaa wax kale maanta war kale aynu kala qaadanay ma jirto, warka shalay aynu kala qaadanay waan ognahay dhibtiina qayla iyo wixii dee la diraya annagay taasina saaran tahay. Idinkana kolba wixii idin yimaada basarkeeda inaad saad isku gaadhsiin lahaydeen, hadday kiilo kiilood u qaadaysaan iyo haddaad kartoon kartoon reer idinkay dee idin saaran tahay. Dhulkaa idin dhigaynaa si basara odayaashiina iyo intii maaragtay ciidankana wili joogaa si basara u qaybsada, sidaana ku samra, wixii kalena insha Allah wuu soo dhamaystirma imanaya. Aad iyo aad baad mahadsantihin.